Yacquub Siyaada, waan ku salaamay in adeer. Waxaa tiri isbuucan qarax baa dhacaya, sidii buuna ku dhacay. Waxaa tiri generaalkaasaa la dilayaa, waana la dili. Waxaa tiri ninkaasaa lagu dili doonaa jeelka, waa lagu dhex dili. Iska badaa kuwii horeba, kan ummadda dhan ay wax ku waxyeelowday horta hoose wax ku ogaatay. Ilaahay ma tihid, qeybka ma ogid, se wax ku ogaatay su-aasha.
Maalmaha soo socda Xamar qaraxyadii baa ka bilaabanay, waa ogaan doonta. Qodobka maanta meel ku qoro. Maalmaha soo socda Xamar haddaysan qaraxyo ka dhicin baa kaasi gabar buu ka soo baxay iyo iska go. Haddii aysan Xamar ka bilaaban miinatuur, haddaysan Xamar ka bilaaban hoobiye garaac, haddaysan Xamar ka bilaaban in ammaanka khalkhal la geliyo, waxaasoo dhan oo loo socdo. Xasan Sheekh Maxamuud ile madaxtooyuu degan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyuu degan yahay, ciidan baa ilaaliya isaga iyo caruurtiisa iyo faamilkiisa.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Mawduuceena waxaynu ku bilaabaynaa.
Yacquub Siyaada, waan ku salaamay in adeer. Waxaa tiri isbuucan qarax baa dhacaya, sidii buuna ku dhacay. Waxaa tiri generaalkaasaa la dilayaa, waana la dili. Waxaa tiri ninkaasaa lagu dili doonaa jeelka, waa lagu dhex dili. Iska badaa kuwii horeba, kan ummadda dhan ay wax ku waxyeelowday horta hoose wax ku ogaatay. Ilaahay ma tihid, qeybka ma ogid, se wax ku ogaatay su-aashaasaa ismudiin badan.
Marka koowaad hadalka Daaci Mukhtaar baan wax ka odhanaynaa. Horta sarkaalkan keliya muu sheegin ee saraakiisha Puntland baa la layn doonaa buu yidhi. Saasay ahayd. Sarkaalkaa si gaar ah saraakiisha Ciise Maxamed nidaam noocaasa wuu yidhi, laakiin si guud wuxuu u sheegay saraakiisha la layn doonaa. Waana wax iska cad oo taasi waa dhacday. Ninkii la oran jiray mufsidka ahaa oo muslimlayska ahaa oo la oran jiray Laahoorna xabsigaa lagu dhex dilayaa buu yidhi, oo runtiisay noqotay. Xamarna qaraxyaa ka bilaabanaya buu yidhi, oo dee waaba kanba shalay bay ahayd markuu lahaa, shalay buu hadalkaa lahaa, waa kan.
Maalmaha soo socda Xamar qaraxyadii baa ka bilaabanay, waa ogaan doonta. Qodobka maanta meel ku qoro. Maalmaha soo socda Xamar haddaysan qaraxyo ka dhicin baa kaasi gabar buu ka soo baxay iyo iska go. Haddii aysan Xamar ka bilaaban miinatuur, haddaysan Xamar ka bilaaban hoobiye garaac, haddaysan Xamar ka bilaaban in ammaanka khalkhal la geliyo, waxaasoo dhan oo loo socdo. Xasan Sheekh Maxamuud ile madaxtooyuu degan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyuu degan yahay, ciidan baa ilaaliya isaga iyo caruurtiisa iyo faamilkiisa, meel amaana bay joogaan. Maalmaha soo socda Xamar.
Hadalkiisii waa kan, laakiin mid baan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego. Horta saraakiisha Puntland oo la beegsadaa waa saraakiisha Puntland, waana la beegsadaa, iyaga waa la dilaa, si gaaraa loo beegsadaa. Meesha waxa ku jira laba ciidan baa ka dagaalama. Hadda ka horna waa sheegay, ciidan BMBF la yidhaahdo oo Imaaraadka uu mushaharka siiyo, oo ciidamo awood badan oo xoog badan oo hadda ciidamada Puntland ugu xooga badanba ah, oo Puntlandba ciidamada jiraba iyaga ah, oo mushaharkoodu maalin uusan go'in, breegna uusan qaban, dhowrkii biloodna ciidan loo soo saaro. Ciidamadaas waxaan u malaynayaa yarkii muxuu ahaa, ninkii dhallinyarada ahaayo raqardhoodka ahaa, muxuu ahaa, Ina Beder, Ina Beder, yarkaa keliya, yarkaa Ina Bedera baa kaga jira wax BMBF ah, iyo waxaan u malaynayaa Troya, labadaa nin. Laakiin saraakiisha meeshaa lagu dilay ilaa iyo 12 miyaa meelahaasay marayaan. Inta kale waa ciidamada Puntland. Yarkan Ina Beder qaab dagaalka folkafoola iyo arrin noocaasa oo si kama ah uu ku galay weliba, oo ciidamada Puntland uu kula dhintay baa la sheegaya. Warkaas inuu qaldan yahay waa dhici kartaa, laakiin sistamka xogta aan helay ciidamada Puntland buu la dhintay. Ciidamada Puntland markaan ku leeyahay waa ciidamada daraawiishta Puntland. Marka kuwan safayn baa ku jirta meeshooda, ogow ama ha ogaan.
Puntland adiga ha ku ahaadaan ciidamadoodu mid ama yaysan ku ahaan, ciidamada awoodda leh oo maantana lambar wanka ah baa la rabaa in la soo saaro. Kuwan saraakiishooda iyo waxooda iyo way iska tegi doonaan. Ciidamadan Imaaraadku tababaro uunbaa Puntland u hari doona. Kuwanna ama sidaa ha ku dhintaan ha lagu laayo ama mushaar la'aanba ha u kala yaacaan, si uunbay ku tegi doonaan. Ogow ama ha ogaan. Taa waxaan leeyahay reer Puntland xagga ii dhig. Marka waxaa soo hartay tan Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo sheegay Laahoor, ayaanan dhaafina Laahoor in meeshii lagu dilay. Laahoor wuxuu ahaa nin xog badan haya, nin sir badan haya, nin og waxyaabo badan. Haddii ninkaa la sii hayn lahaa waxaa ka dhalan lahaa in xogo badan laga ogaado. Markii la ogaaday bahashuan reefis ay u soo gashay dadka shisheeye baa jeelka lagu dhex mirjiyey. Waa wax iska cataas, maalin walbayna dhacdaa, meel walbay ka dhacdaa, Xamar bay ka dhacdaa. Waa ka qofkii laga ogaanayo xog oo dhanba waa la merjinayaa. Laakiin bahashaani inay ka dambeeyaan qolyo shisheeye ah oo dalka raba si kale inay u qabsadaan weeye buu sheegi lahaa. Marka afkaa la qabtay bas khalaas, xogtii in la dhammeeyaa la rabay, waa la soo afjaray. Xeradaas BMBF baana lagu dhex dilay, qof walbana waa ogyahay. Isaguna wuxuu ka hadlayay wuxuu ahaa waa dili doonaan, iyagaa dili doonaan. Tan saddexaad baa soo hartay oo argagixisadan hadda macaawo hadda saacaddan idinla hadlay ka dagaalamaya, weli waa ku jiraan godka Jilacow. Wuxuu yidhi qaraxyadii baa bilaabanaya, waxaa bilaabanaya. Sababta keenaysa uu ka hadlayay baa waxay tahay, anugu maaha inaan isaga difaacay, laakiin ra'yiga waxa caqliga dad badan baa maalmahan oo dhan waxay lahaayeen qaraxu wuxuu Muqdisho uga yaraaday dadkii wax qarxin jiray baa haysta dalkii. Tusaalaan ku siinaya, ciidamada meeshaa soo maray waxay ahaayeen ciidamadii NISA. Gaari NISA leedahay oo gaariga ay iyagu leeyihiin oo NISA ku buufsan tahay baa soo dhex maray oo checkpointi walba soo dhaafay, si xalaal ah ku soo dhaafay. Intaasoo checkpointi bay leedahay, meel loo soo gudbi kara maaha. Waxba maanta waa la qaaday, ciidamadii baa laga qaaday meesha joogeen, macnaha checkpointiyadii baa la baneeyey, dhagxaantii baa la baneeyey. Waxaas ma khuseeyaan. Godka Jilacow, godka Jilacow wey, wax kastana way sugnaayeen. Laakiin ciidamadii meesha marayay waxay ahaayeen ciidamo NISA ah oo gaariga markii la arkay iyo ciidanka saaran dharkii dareyskii NISA, ciidamadii NISA, waa khalaas, nin walba waa u sii baneeyey. Ciidamadii dowladda Soomaaliya, NISA, nabad sugidda, waa laga wada baneeyey. Wuxuu ka hadlayeyna waxay ahaayeen waxaas iyo wax la mid ah. Ciidamadan dadkii marka haddii mucaaradad bilaabatay oo ummaddii ay wada ooyeyso, waxaa sahlanaanaya in ay dadkii muslimlayska ahaa ama argagixisadii inay helaan garab. Inkastoo xataa baarlamaankii uu argagixiso noqday maanta oo uu sharciyeynayo wax diinta islaamka ka soo horjeeda, haddana argagixisadaa dadka laysa, shacabku qalin buu wax ku laynayaa baarlamaanku oo argagixiso ku yahay, laakiin kuwan argagixisadan wax laynaysa waxay helayaan garab. Dadkii ciilqabayaasha ahaa, dadkii la barakiciyey oo laga barakiciyey, qaar badan baa waxay ku jiraan sheeko arag ciil cadaabka dooray. Waxa kacay mucaaradad badan, dadku waa iska qabiilaysan yahay, nin walba intaasoo qabiilaa la caraysan, siyaasi kasta quruun baa la socota. Siyaasadda Xasan Sheikh baa hadda laga soo horjeestay, waa xilliyadii madaxweynaha la kilkili jiray baa la marayaa. Sababtaasa waxay kalifaysaa in qaraxyadu soo laabtaan. Bumbatoorka uu sheegayo iyo hoobiyaha iyo Dayniile iyo goobaha laga diidan yahay hadda dowladda iyo meelahan xaafadaha la burburiyey iyo aaggooda, ma kula tahay hadday kuwa soo galaan oo rabaan inay wax ka tuuraan inay sheegayaan kurrida bay dhahayaan, ilaahay haridee baabashay kurrida. Laakiin maalmihii hore waxa socday nidaam aan laysugu soo gaban karin oo dadku midaysan yihiin oo meel walba kaamarooyin ku xiran yihiin, dadkuna ay midaysan yihiin. Marka Yacquub Siyaad saadaal buu sheegay. Anugu hadda saan u arko waxbuu saadaalinayaa. Saadaal mid waa iska muuqataayo, ciidamada Puntland iyaga muran kama jiro, waa la bedelayaa. Tagyiir oo aakhir kelim, In ciidamada la bedelaa loo socdaa, wax kale looma socdo. Puntland waxay yeelan doontaa BMBF bes, intaasun baa laga rabaa. Ciidamo kale oo Puntland ma jiri doonaan, ku seexo ama ku soo toos. Weliba haddii la heli karo, Soomaaliya oo dhan ciidamada keliya ka shaqayn doonaan, ciidamo kale kama shaqayn doonaan, sababtoo ah kuwii Soomaaliya oo aad ogeyd awoodday lahaayeen, Haramcad lahaa, Gorgor lahaa, Danab lahaa, Xasan Sheekh markuu yimi waa la tirtiray, dhag si yaroo dadban baa loo tirtiray. Maanta kuwo yar baa ka jooga. Hadda Haramcad baa la diriraya baa leeyahay. Haramcad yaa wataa? Sarkaalkooda ma taqaana? Hadda adaan ku weydiiyey, aawe, ma taqaanaa sarkaalkee wataa Haramcad? Yaa wataa? Yaa madax u ah Danab? Yaa madax u ah Gorgor? Yaa madax u ah? Waagii hore soo ma aqoon? Markii ciidamadu qiimaha lahaayeen 5tii sano oo hore oo Farmaajo joogay, ciidamada magacyada soo ma aqoon? Baawarkooda iyadoo dagaal socdo oo mar walba meel la galo, soo saacado kuma soo afjari jirin. Aaway hadda? Meeye? Waaye ciidamadii burbur baa ku dhacay. Marka waxaaba loo diyaar garoobayaa, waxaa loo diyaarinayaa in ciidamada Soomaaliya ay noqdaan kuwan, ma garanaysaa, BMBF, bimacnaa in hadhowna laba madaxweyne dalku uu iskaba yeesho sida caadiga ah, oo ma garanaysaa kuwan Suudaan ka dagaalamo oo kale oo RSF la yidhaahdo. RSF iyo BSF waa garan kartaa, maxay ahayd qoladan BMBF? Waa isla midkii, waa isla iyagii uun baa kuwa xagga joogay, kuwana waa isla midkii. Kuwana waa ciidamo Suudaan ah oo Imaaraadku lacag siiyo oo mushaharkooda qabo. Kuwanna waa ciidamo Soomaali ah oo reer Puntland ah oo Imaaraadku lacag siiyo. Danta uu lacagta u siiyo ma aha wax kale, waa in aan danihiisana laga hor imaan, ma garanaysaa, meeshaana ciidan gacanta ku qabto oo aan ciidina hadli karin uu helo. Waa intaa wey. Almuhim, Xamar caawata ka dhacaysa saadaal buu sheegay Yacquub Siyaad, waana saadaal. Qof walba oo caqlina wuu garan karaa, waa saadaal, waa lasii saadaalinaya, wayna imaanaysaa oo hadda wayba soo socotaa. Hadda tan bilaabatay ma aha in argagixisada dhiirigelin social media looga yahay, laakiin nidaamku intii hore uu saxnaa lama soo dhex mari karayn. Laakiin maadaama khalkhal mar kasta oo khalkhal yimaado, argagixisadu qiil ay ku soo gasho meel iyo dad ciilqabayaal ah oo ay soo dhex marto ma weydo. Meel uunbaa laga soo daayey. Waa garan kartaaba de gaarigaa hadda nisada ah oo soo gudbay oo ciidamo nisa ah wada oo u muuqda inuu nise yahay, yaanan dhihin ciidamo nisa ah, u muuqda oo soo gudbay, waa garan kartaa. Qof kasta oo caqli u garan karaa waa wax uun ciidamada ku dhex jira, meel kale cirka wax ka soo dhacay maaha. Gaari nisa ah oo intaasoo ciidan saaran tahay, intaasoo huba saaran tahay oo diyaarsan oo macalqarax ku xiran yahay, intuu Shabeellada Hoose ama Shabeellada Dhexe ka soo galo, labadaa miduun, intuu Banaadir, gobolka Banaadir ka soo galo, inuusan halkaa Godka Jinacu imaanayn, adiguba waa og tahay, adna waa ogahay, adna waa og tahay. Laakiin meeshaanay waxaanay ka dhex bilowdeen, waa sheeko iska saxan. Marka Yacquub Siyaad saadaal buu ka hadlaa marba marba qofka, laakiin runta ka hadla oo wax sheega oo dadku waxay dhahaan xaggee wax ka ogaaday, yaa wax u sheegay? Adiguba caqli baa leedahay, waa saadaalin kartaa. Sababta baarlamaanku maanta ay u ansixinayaan in gabar 18 jir iyo wiil 18 jir ah inta ka horeysa isma guursan karaan, sababta ay u ansixinayaan maxay tahay? Waxaan diyaargarow baa jira. Baarlamaanku hadduu jilicsan yahay, haddaa lasii marsanayaa, maadaama uu maanta doqon ansax uu joogo oo ansax iska leeyahay, maantaa la marsanaya. 2 maalmood bay Soomaali baa la yaqaan, 2 maalmood baa la hadal haynaya oo la iska aamusaya. Ilaa culimo xataa hadda meel walba ka kacaysa oo ka hadlaysaa ma jirto. Baarlamaanada maamul goboleedada horaa loo soo marsaday. Somaliland baa ugu horreysay, waa horaa la mariyey. Waxaan adigu uun horaa loo marmariyey, intana ugu dambaysa waa la marinayaa. Maalinkii ciidamo ka amar qaata qolyahaas la keeno, shisheeyaha ah oo ay baawarka qabsadaan, madaxweynuhuna mida iyagu keensadeen uu noqdo, waa lagu socodsiinayaa sharci hadal la'aan, waana lagu laynayaa, weliba dadka waa lagu laynaya, ha sugi waaye. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiinayo nool konteed warsanay weersan.